Hooyaday oo dhimatay, hooyadeed baa dhimatay. Waxaa la socotay, bay tiri, Muniish Muna Mustafa ayaa la socotay. Dhar ququrxoonoo cadcad bay siteen, dhulka ay joogeenna dhul cagaaran ayuu ahaa. Aada u dhegaysta. Waxay tidhi, Qaaliladan waan ogahay aniga dartay inay uga baxday meediyaha markaan dhintay, kuwo kalena inay ka baxeenna waan la socdaa. Waxaad ku tidhaahdaan, bay tidhi, yaanay dib dambe ugu noqonin fanka.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad videoga like saartid. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe aad noo saartid channelka, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola joogtayna, dee wax ka wanaagsan maba lahaane, like iska saar. Wada hadal like-ta nabadoonka yaa lagu wada hadlay, like dhacsi. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, issoo naqa dambe oo xiise leh. Anagoo caafimaad qabna iyo adigoo caafimaad qaba haddaan isu soo laabanay, waa alxamdulilah, waa Alle mahadiis. Say alxamdulilah. Haddii anagoo caafimaad qabnaa soo tus iyo adoo caafimaad qaba, kusoo dhawow. Shaaha soo qaado. Jelmadda waa eber, koobka waa eber, laakiin jelmaddaa dhaansan. Okay, waa yaryaraysaan, waa usoo laabana halaas qac markaan ka siiyo web, markaan ka siiyo wahab iga duulaa buu yidhi, mana waasho mana wareero, sidii oday Gaalkacyo ku baashaalayo kala naqdaa, Baariis ku tumanaya dheh mugta, Gaalkacyo ku tumanayo kala naqdaa. Waxaan rabaa marka isoo naqa dambe oo xiise leh, Sheekh Kenyaawi oo muxaadaro ku qabtay, maasha Allah, sheekha dhalinyaradan dhihi karaani, sheekha dhalinyarada Soomaaliyeed, reer TikTok, reer Facebook, sheekha keliya oo ciyaalka xaafadda fahansan oo wacdiyo oo dhiirigeliyo oo wax walba oo qisooyina wixii dhacay soo gudbiyo. Marka ayaantanba waxaa socday Qaaliladan oo fanka ka baxday, gabar kale iyo asxaab kale oo reer TikTok oo ku geeriyoodeen Nairobi, Allah u naxariistee, Muniisha ay ku jirto. Sheekha dhacdo yaab leh ayaan dhaweed waa maqasheen qisaduu soo gudbiyey, gabadhi geeriyoota, Allah u naxariista, hooyadeed iyo familkeeda riyaday arkeen iyo mucjisadii. Haddana qiso kaleu sheekha sheegaya, bal ila daawado. Okay, Sheekh Kenyaawi ila daawada. Waxaa soo geliyey muuqaalkoo dhammaystiran, 12 daqiiqa waaye. Waxaa kasoo daawan kartiin Guuxa Wararka miya. Bal ila dhegeysta bal.
Walaalayaal, kelimad baan rabaa inaan idin gaarsiiyo. Marka hore halkan waxaan rabaa Xaawakiin hooyadeen inaanay jooginna waa laga yaabaa, laakiin gabdhaheedii baa jooga. Gabdhihii waxaa jooga walaasheena dhimatay Muniish. Qisiyar
Xaawakiin waxaan u maleeyaa gabadhii dhimanaysa, Allah u naxariista, hooyadeed inay tahay. Marka sheekha bal dhegeysta.
Rabaa inaan idiin sheego ay gabar Mombaasa degan ay ila wadaagtay. Wacdi badan ma hayo. Gabdhihii inay joogaan walaalaheedna waa u malaynaynaa. Aaway gabdhihii la dhashay? Ma joogaan? Gabdhihii Muniish la dhashay ma joogaan? Qaraabadeeda waa joogaan, soo maaha? Saaka gabar baa hurdada iga kicisay.
Yani waci muxaadaro uu ku qabtay waaye Nairobi xalay. Okay, gabaraa marka fariin iisoo dirtay buu yiri, oo taleefon iisoo dirto, arrin mucjisaa ii sheegtay. Okay.
Mombasa ayay igala soo hadashay. Waxay tiri, arrin la yaab leh ayaan arkay. Waxaan arkay anoonan jiifanin oo aanan gam'in, laakiin gamaanyoonaya ayaa oo soo yaro jeeda ayaa waxaa ii timid hooyaday oo dhimatay. Hooyadeed baa
Gabadhas la soo hadasha waayaa sheekha, ma ahan gabadhii dhimatay walaasheed, hooyadeed ma ahan. Gabar kale oo Mombaasa joogto, ayadan hooyadeed horey u dhimatay ayaa ila soo hadashay bay tiri. Sheekh Saciid Raagaa fadhiyo muxaadaro, dad badanaa fadhiyo. Wuxuu yidhi gabadha ila soo hadashay waxay tiri, anoo ma hurdeynin oo riyo ma ahayn, anoo xoogaa sariirta saaran oo hurdi rabo laakiin gamaayoonayo aa qiso la i tusay bay tiri. Okay, waxyaaba waxaa jirta adoo soo jeedo keligaa ee lagu tusayo mugta ku arkaysa, sax waay.
Ani hadda kor way soo martay qisadaas oo kale, gadaala idinkaga sheegi doonaa, dhegeysta.
Baa dhimatay. Waxaa la socotay, bay tiri, Muniish Muna Mustafa ayaa la socotay. Dhar qurqurxoon oo cadcad bay siteen, dhulka ay joogeenna dhul cagaaran ayuu ahaa. Aada u dhegaysta. Waxaa hooyaan ku ir, "Hooyo, xaggeed iska hesheen?" Waxay
Yani gabadha hooyadeedaa dhimatay oo qisada ka sheekeynaysa, horey u dhimatay. Hooyadaa la ii keenay, bay tiri, oo dharaca cagaan cadcad oo sheekh waa fahmuusin kulley. Gabadha dhimatay, gabadhan qisada sheegaysa hooyadeed oo horey u geeriyootay iyo gabadhii daraad ku dhimanaysay Nairobi, Allah u naxariiste, Muniish, ayagoo isla socdaan, dhar cad wato oo meel qurux badan oo coosa joogo, cagaar ay yimaadeen. Haye.
Tiri, "Waan nool lahay, meel qurxoonna waanu ku noolnahay, waan wada joognaa anii gabadha. Waxayse doonaysaa inay kula hadasho." Waataan la yaabay. Waxay tiri, "Haye." Gabadha marka waan dhaariyey. Waxay tiri.
Okay, sheekha gabadha qisada ii sheegtay waa dhaariyey buu yiri. Waxaan inay soo alifatay iyo in ay run tahay ilan dada u gudbinaya, sheekh weyn oo lagu xiran yahay waay, ma fahamtay? Okay, maamadeeda, gabadhaas hooyadeed iyo Muniisha isla socdo. Okay, inta iska soo hesheen kulli laba qof oo dhintaa ii imaaday bay leedahay.
Muniish ayaa si toosa iila hadashay. Waxay tiri, "Ilaahay horta waa ii naxariistay, laakiin social mediaha sawiradayda la wareejinayo, fiidiyowyaalkayga la wareejinayo."
Yacni qofka fariintaas soo gudbinayo oo gabadha u sheegayo waa Muniish, bay tiri, oo hooyadii la socotay, ayagoo dhinteen hooyadii la socotay, fariintaas ii soo gudbinaysa. Okay, dhegeysta. Intaan
La socotay, bay tiri, Muniish.
Wali.
Muna Mustafa ayaa la socotay. Dhar qurqurxoon oo cadcad bay siteen.
Haye.
Dhulka ay joogeenna dhul cagaaran ayuu ahaa. Aada u dhegaysta. Waxaa hooyaan ku ir, "Hooyo, xaggeed iska hesheen?" Waxay tidhi, "Waan nool lahay, meel qurxoonna waanu ku noolnahay, waan wada joognaa anii gabadha. Waxayse doonaysaa inay kula hadasho."
Ah, okay, gabadhan qisada sheegaysa hooyadeeda hore u geeriyootay, hooyadii waxaa is soo raacay gabadhii daraad dhimanaysa, siduu sheekha sheegay Muniish. Waxay rabtaa, bay tiri, inay adig kula hadasho, maadaama adig adduunka ay joogtid, ay fariin kuu reebto. Okay, dhegeysta.
Waataan la yaabay. Waxay tiri, "Haye." Gabadha marka waan dhaariyey. Waxay tiri, Muniish ayaa si toosa iila hadashay. Waxay tiri, "Ilaahay horta waa ii naxariistay, laakiin social mediaha sawiradayda la wareejinayo, fiidiyowyaalkayga la wareejinayo, aad baan u dhibsanayaaye, u sheego dadka intaad aragtaan fiidiyowyaalkayga ha tirtiraana."
Ah, gabadhii dhimatay iyo hooyadii dhimato isla socdo ayaa gabadhan nool u sheegaya, dhahaya: Gabadhaan rabta inay kula hadasho, dadka iga gaarsii sawiradeyda iyo fiidiyoyadeyda social media la dhex waafinayo, la wareejinayo, ayaan dhibsaday in ay dhaafaan. Muniisha igu dhehaysa, bay tiri. Okay, weli ma maqla. Cabsi cabsi waayba qisadaan, cabsi cabsi.
Kow, waxay kaloo tidhi, adiga anay isoo eegtay, waa gabadha ila sheekaysanaysaa. Waxay tidhi, "Adiga qudhaada fiidiyoyaalkayga waad fiirsataa habeenkiiye, iiga ha fiirsanina, iska tirtir."
Gabadha qisada sheegayso waaye sheekha waa dhaariyey buu yidhi. Qofaan dhaarinin ilaan qisada dadka u gudbiyaa, wadaado badanaa fadhiyo, dad badanaa imaanayo, qisadaasaan u sheegaya. Okay, gabadha waxay igu tiri, bay tiri, gabadhii dhimatay, fideoyadeyda iyo sawiradeyda social media la dhex wado waa dhibsadee, ha layga daayo. Adigan kula hadlayo waaye, adiga oo hooyadaa isla joogno oo isla dhimanay, xataa waa daawataa muuqaaladeyda, fideoyadeyda, sawiradeyda, jooji adiga xataa. Waa yaab waay qisadan. Yani aniga waxaa jirto, aniga waa arkay horta, waxaan sheekada usoo qaadanaya kow ma aaminin, laakiin markii dambe waxaa usoo qaatay waxay tahay riyo adoo hurdaayo lagu tusay iyo wax adoo soo jeeda oo keligaa joogo lagu tusay oo kale. Ani markaa hurdaayo riyadii la i tuso.
Badanaa ma arko beenay noqotaa, laakiin anoo xoogaa hurdurdi haysa oo aan hurdinoo soo jeedo, wixii la ituso badanaa way dhacaan, haba soo daahaan. Okay.
Gabadhana waxay tiri waa runteedoo waan fiirsadaa. Waxay kaloo ii raacisay, waa naxsanahay bay tiri. Waxay ii raacisay gabarh bay magaceeda magacowday, fanaanad ahaan jirtay oo ka baxday oo la yidhaahdo.
Gabar kale ii sheegtay bay uu leeyahay Sheekh Maano, fanaanad kale oo fanka ka baxday. Koley Qaaliladan waaye, waa ogeedeen saan filaayo, waraysigan waa dhegeystanay Qaaliladan. Okay, bal waxay ka sheegtaan aragna bal.
Qaaliladan magacaasa ii sheegtay. Waxay tidhi Qaaliladan waan ogahay aniga dartay inay uga baxday meediyaha markaa dhintay, kuwo kalena inay ka baxeenna waan la socdaa. Waxaad ku tidhaahdaan bay tidhi yaanay dib dambe ugu noqonin fanka.
Shiikha maasha Allah, hadalkiisa waa qiso fiican, been waay ma dhihi karno, laakiin aniga ahaan ma aqaan wallahi, meelaan u raacan garan waay. Kolley Muniisha fariin soo faraysa, Qaaliladan darteeda uga baxday fanka iyo ku soo laaban. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan. Sheekadan waa fahmi waanay. Gabadha Mombaasa joogta oo Sheekh Kenyaawi soo wacday oo qisadan aragtay ayadoo xoogaa hurdo hayso, ma hurdeyn, ma ku riyoonin, oo shiiqa uu dhaariyey ayaa waxay tiri hooyadeyda hore u dhimatay, hooye iyo waxaa la iigu keenay riyo gabadhii dhimanaysa darad Allah u naxariistee. Markay imaadeen waxaan dhahay hooyo see camal, waaba dhimatay gabadhaana daraadda way dhimatay, xaggeed iska soo hesheen? Hooyo waa noolnahay, meel qurux badanaa ku noolnahay, dhar cadcaday wateen, gabadhaana fariin kuu wada, marka fariintan dadka iga gaarsiiyey. Maamadaa dhehaysa ya waxay ku leedahay gabadhan qisada sheegaysa, gabadhan Muniisha fariin kuu wato, Allah u naxariistee. Haye, maxay tahay fariinta? Fariinta waxay tahay muuqaaladeedii iyo sawiradeeda social media la wado ha la joojiyo oo ha laga saaro. Adigan kula hadlaayana waa daawataa, waa fiirsataa, jooji. Waana runay tiri, waa fiirsadaa. Okay, jooji. Waxay kaloo ii sheegtay bay tiri gabar kaloo fanaanadoo fanka ka baxday, aniga weli markay aan dhintay ama aniga dartay, qaliladan sooma dhihin ilaah dartiisa uga bax fanka, laakiin habeenkaas waxay tiri subaxay hadlayso, habeenka horay gabadha ay dhimanayso meeshay ila joogtay. Waa dawaqnay, dawaqnay, noogu celi bal intaas.
Waan cabsaday bay tiri, anigii hurdadii aan ka ku tiraahdaan bay tiri yaanay dib dambe ugu noqonin fanka.
May, may. Ku celi. Maya, maya, qaybta qaaliladan noogu celi, sug.
Ogahay aniga dartay inay uga baxday oo ka baxday oo la yidhaahdo
Qaaliladan.
Qaaliladan magacaasa ii sheegtay. Waxay tidhi Qaaliladan waan ogahay aniga dartay inay uga baxday meediyaha markaa dhintay, kuwo kalena inay ka baxeenna waan la socdaa. Waxaad ku tidhaahdaan bay tidhi yaanay dib dambe ugu noqonin fanka. Waan cabsaday.
Fariintaas gabadha ay u reebtay waa infact Muniish baa ii reebtay bay tiri, Qaaliladan inay dartii fanka ugu baxday waa ogahay, ha iska jooj iyo ku laabanin ayada iyo fanaaniinta kale. Waa cabsaday leedahay haddana gabadhii. Yaa Ilaahay yaqaan. Ayaan dhaweydna hooyadeed bay ahayd iyo ciddii oo dhahayaan gabadha riyay noogu imaataa, way noo sheekaysaa habeenkii oo dhan, way ii sheekaysaa, way ila joogtaa, way iga qoslisaa, way iga tagtaa. Kulley wixii jir Ilaaha og, hadday run tahay ha lagu cibro qaato. Reer TikTok waa idin sheegay ayaan dhaweyd, dad badan oo reer TikTok waxay dhahay heesaha waa joojinay, TikTok waa joojinay, ma waa idin sheegay isbuucun baa la wadi doonaa. Jaa niikiskii aa la bilaabay, dad badan oo niikinaan arkay ayaan dhaweydna ku hayay markuu shilkan dhacay, mar dambe wax ma samayneyn, mar dambe hees ma soo duubeyn.
Bay tiri anigii hurdadii aan ka soo kacay bay tiri waxaan raadiyey qof aan sheekada la wadaago. Walaalayaal, fariintaas aniga qaan bay igu ahayd inaan idiin soo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa.
Waxa gabadhaasi
Fariintaas qaan bay u ahayd. Sheekha loo soo sheegay mugta, sheekhay la soo xiriirtay qisadaas markay aragtay, sheekhana dadku u gudbinaya, muxaadaro ku qabtay gabdhaba. Horta Kenya waxaan kula yaabay in shareer, bismi illaahi raxmaan. Ayaan dhaweyn waxaan arkaya barnaamij Islii laga soo duubay, centerka magaalada Nairobi, Islii gaar ahaan meeshan maashka agtiisa ah ilaa iyo waddada jaamka iyo meesha oo dhan, iyo waa waxaa la leeyahay Shariifka daar sarta Shariifka maa la iyo Galmad iyo meesha adiga oo Soomaalida buuxdo dee. Hal gabar Soomaali ama maamo ha ahaato oo in shareer wadan male ma ogi. Shareerka maasha Allah madiina ahaana loo wataa, way wanaagsan tahay, iyo xijaabka maasha Allah. Ma busta isaga celiyaan, ma xanuunka xumaaya ka wataan. Nairobi waa meesha keliya oo astaanta Soomaali ay aada ugu muuqato, shareerka, xijaabka, quruxda diinta ka muuqato. Qalbiga Ilaha og laakiin.
Aakhiro tagtay, Allaha u naxariistee, ay ka cabanayso waa fiidiyoyaalkii ay duubtay.
Sax.
Iyadii way dhimatay, saaxiibadiin bay ahayd, Allah u naxariistee. Waxaan marka rabaa inaan la dardaarmo gabdhaha maanta jooga.
Marka sheekha dardaarankiisana aan dhegeysano insha Allah ayadoo dhammaystiran, muuqaalkiiyo buuxo. Dad baa waxay ku leeyihin sheekha codkiisa maa sii daysi, muuqaalka maa sii daysi. Asoo dhammaystiranoo fasiixa waxaa kasoo daawan kartiin channelka laho Guuxa Wararka. Yes.
Sida walaalkeena uu inoo sheegayay, like-ga ku raadinayay jirkooda inay bannaanka soo dhigaan. Hadhow yaa kaa bixin doona? Ilaahay baan ku dhaariye, geeriduna waa xaq.
Tan waa sax. Waa horta sheekha midaan aada ugu raacsanahay. Gabdhaha qaar horta gabdho wanaagsanaa jira iyo wiilasha qaar, wax isdhaama ma lahan sida ay TikTok ugu dhaqmaan ama waxa ay soo gudbiyaan. Waa la dhimana iyo aakhira kaa dambeysay, daqiiqad xataa ma xasuustaan is leedahay. Waajib waay in horta gabadhii wax soo duubays ku wanaagsan oo wacyi iyo wacdi iyo Qur'aan soo gudbiyo, hadal iyo dadka waani way jiraan, jiim soo gudbiyo si la isku caatay, wax wanaagsan dadka la wadaaga. Laakiin badankooda 80% muuqaalka markii la duubaayaba waxaa la dhahaa umaleeyaa dabada bisa lagu aadiyo. TikTok daba haddaadan gelinin muuqaalka waa lagaa saaraa in la dhahayo kale. Kuwa hadda waxaan arkayay heer waxaa la marayaa Soomaali waa aragtiin gabdhaha maasha Allah, dhulka markii la tirtirayo meeshaan iskooba dheer iyo waxaa lagu tirtirayo, inta saas u foorarsadaa shukumaana la qoystaayo, biyo inta sakeer lagu shubto dhulka saas u dhaqaayo fooraro nidaal iga duubdhahay. Way og tahay gabaraan ogeen lagama duub. Dabadaas un waa lasii jeedaa, waa un dabada un wax ka galan garan lahay. Gabdhaha qaar dabada ooma laidinkaga shub, dabada ooma laidinkaga shub. Waajib waay ayaad leedahay in waajib looga dhigo shuruucda TikTok inay ka mid tahay haddaadan daba soo aadinin ma lagu daawanayo in la dhahay oo kale. Aw iskaa bulan hore u soco, keep going, waa shidan tahay, qababac waa lasii dhuminaya. Waxa gabdhaha ku dhiirigelinayana ma taqaannaa inay daba inaasii soo duubaan, isqaawiyaan, iniikiyaan. Qur-aan hadday soo aqriso ama hadday xijaaban tahay 20 like ka badan looma saarayo. Laakiin hadday dabada soo aadiso ama naasaha soo ruuxdo milyana la gaaraa. Taasa keenayso. Ilaahay ka cabsada, waa dhimanaysiin, waa la wada dhimanayaa. Idima dhahay annaga waa wanaagsannahay, laakiin annaga dhan Allah na soo hadeeyo sheeqa ahaa idima dhahay. Laakiin mid ogow, maanta adoo hurda ay dhiman kartaa, shila ku dhiman kartaa, lama filaana ku dhiman kartaa. Dadkan waxay ku dhinteen waa ogid ayaan dhibid safaray aadeen dalxiis inay muuqaalo wax soo duubaan, horeyn u geeriyooday. Bal waa dhimatay, passwordkaaga waxaa lamahay fiidiyoyada dabadaas iyo naaskaas saasay ugu jiraan weligood. Dad badanaa save garaysa, mobilada ku shubto. Waxay u malayaan kuwa qaar in la degsaday iyo downloadkay ka xirayaan in aan la degsan karin oo kale. Screen record baa jira, mobile walbaa lagu qaataa.
Waxa been abuur ah ee social mediaha ka socda waad garanaysaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa way og yihiin social mediaha, wayna ka hadleen. Allah yidhi: "Wajtanibuu qawla zuur." Ka fogaada gabdhayahow, idinkaa yeegaya, ka fogaada qowlu zuurka. Waa
Ilaah naga madoobay wallahi. Wax walba shan bir waa anaga. Sida daraad markay dhacday TikTok dhan waa dhaafa, hees waa dhaafa, wax ma soo niikinay, ma soo ciyaaray, wada wadaad. TikTok waxaa is leedahay masaajidka sigiska maa ku jirtaa leedahay oo Nairobi mise Alhidaaya ku jirtaa wacyiga ka socda, ama Muqdisho joogtaa isbahaysigaa ku jirtaa, ama Madiina joogtaaye masaajid Kuwait ama masaajidka Suuq Bocol ku yaal unla ayaa ku jirtaa. An reer Madiina ah mogta meeshaan ka imid la idin sheegaya, inta taqaanaa taqaan, inta aqoon ma taqaan. Masaajidka online Masaajidka waxaan leeyahay Kuwait, Xoosh, dabaqeenka, iskuulkan ka dhigin jiray dabaqeenka sooma markaa yareen. Masaajid baa ku jirtaa leedahay TikTok dhan jawi degan, Qur'aan, wacdi, xadiis, waa iska dhaafaya tacsi, gabar oynaysa, wiil oynaya. Waa idin sheegay, 5 bir sheekh laguma naqdaan dhahay. Wallahi 7 bir kama soo wareegin isbuuc ninkaskiyaa bilowda hadda. Ilaah naga mudo. Ani horta appkaas wallahi waxaan jeclaan lahaa appka TikTok la dhaho haddii la xiri lahaa, wallahi haddaan awoodo shakilaan waa xiri lahaa. Haddii la xiri lahaa lamaba arkeenba wax niiki, waayo YouTube muuqaalada qaar oo qaaqaawanta oo niniikinaysid oo ma ogolaanaya oo jirkaaga iyo dabadaada ay banaan tahay. Facebook sidoo kale waxyaaba qaar waa laga saaraya, laakiin meeshaan weli haddana daqiiqada badan waa YouTube mugta waa ka caajisaya dadka. 10 second waa la iska soo aadinaya hees, waa la ruxaya bis.
Maxay? Waa waxaan ku tirkuteenta, waa waxaan barbagandada, waa waxaan fisqiga, waa waxaan macsida ah, waxaan Ilaahay looga fogaanayo. Gabdhahan horaadkooda ruuxaya, dambeedkooda ruuxaya, jirkoodii iyo abuurkoodii bedelaya, ku raadinaya quud ay cunaan.
War quud haddii laga heli lahaa taa waxbay ahaan lahayd. Naagta naaskeeda iyo dabadeeda TikTok lacagay ku raadinaya haddii la dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Wax lacaga ay ku helaysa ma jirto, waa la daawanaa bes, dembiyaa kuu socda, lacagna kuma helaysid. TikTok ka hor fasahaad wallaahi oo bilahi sidaan oo kale weli ma arkin absaan loogu fasahaad TikTok. Allah naga qabto. TikToka waxay tahay waxa gabdhaha ku kalifaya ama wiilasha inay saas sameeyaan. Horta kow, wax barnaamijka soo diyaarinaysa uma baahno Facebook ama YouTube oo kale. Wax un inaad ka hadashid, kaamara soo hor fadhiisatid, ugu yaraan 5 daqiiqo, 10 daqiiqo inaa hadashida lagaa rabaa mugta. Way ku adag tahay marka dad qaar kaamarada inay soo hor fadhiistaan, ay hadlaan 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, ay sheekeeyaan. Okay, heesna ma soo gelin kartidoo YouTube-ka oo sharciyu leeyahay, waa laisku qabsanaya. Hees maanta qof YouTube soo gashtay haddaan iska soo duub sida TikTok oo kale oo aan iska heheeso 1 daqiiqa socoto iyo ka badan, copyright lagu qabanaya, channelka hawada ka baxaya. Facebook sidoo kale waa laisku dacweyn karaa. Marka TikToka waxaa waaye meesha keliya fursad ay ku helayaan Soomaali, sagiiri kabiir waa la daawadaa, sorry, sagiiri kabiir waa la daawadaa. Waa meesha keliya ay magac ku helayaan, waa meesha keliya like badan ku helayaan, waa meesha keliya aan u baahnayn in barnaamij la diyaariyo, waa meesha keliya aan dhihi karo copyright iyo wax laisku qabsaday iyo wax ganaaxi aan jirin. Barnaamij inaad soo diyaarisid uma baahnid, waa soo qabanaya mobilkaas isku aadinay, 15 second ay soconay heesta, waa nikinay hore ruuxa, gadaala ruuxa, xataa hadal lagaagama baahno. Dad badan waxaa arkay codkood weligaa aadan maqlin oo boqolaal kun oo follow haysto. Fasahaad haddaa maqasho waa meesha. Barnaamij looma baahno lasoo diyaariyo, looma baahno in ma ka cabsanaysid in lagugu qabsado wax lagaa xiro, ma ka cabsanaysid inaad wax soo diyaarisid, ma ka commentiga dadka in lagu soo caayo kama cabsanaysid, waa la xirayaa. Video in la degsado waxay u maleeyaan inaan la degsan karin, downloadkay ka xirayaan. Markaasa waxaa la sameynaya gabadhi dabadii kusoo aadinay, naaskay kusoo aadinay, waa nikinay, surwaali wadata, xeebta lisuraaca, meelaa lisuraaca, 15 second, 20 second, qofkii 200, 300,000 oo kun ku xiran, waaba caan, waa adduunka dhan laga yaqaana. Laakiin kumaysan xisaabtamin in beri adoo hurda ay dhiman kartid, in mowtul faja ama la degdeg kugu imaan karo, sida gabdhahan inta wiilasha Nairobi ku dhintoo kale. Yaa saari doona marka? Marmar waxaan isdhahnay waxaan saan u niikiyo oo TikToka saan ugu jiro, tol dad walaal aabbo hooyo ma laha miya? Ilan gabar aniga ila dhalatay, Ilaahay nama tusee, ma samayn karto waxaas, ma samayn karto. Waa la hadlaya, walaale waxa jooji, ma fiicna, saan waan dhigi kara, Ilaahay aa naga qabtay, waa ku dhigi kartaa. Okay, hooyo aniga ma samayn kari, waxaan rabaa maanta ma soo samayn karo, diinaan leeyahay oo Ilaahay ila xisaabtamay. Hooyo igu xirta, aabba igu xiriir, maba cabsadaan miya? Dad malaan war reer TikTok ma qoom la halaagay ka soo hareen dadkooda aaw.
Wajtanibu qowla zuur. Dadka wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay Cibaaduraxmaan baa la yidhaahdaa. Markii uu ka hadlayay rasuul Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina laa yashhaduuna azuur
waidaa maruu bilagwi maruu
kiraama. Kuwaana waqtigooda ku luminin zuurkan, beenbeentan, waqti lumiskan, baashaalkan aanan ku luminin, aanan ku luminin fisqii macsi Ilaahay.
Wallahi naf iyo shaydaan horta dadku ku xiriiro, Allah naga qabto. Wallahi hees si lagu dhaafo waa adag tahay. TikTokaas xataa anaga fiirsanayna dambi nagu filan. Qof walba fiiriya, anaga tusaale kasoo qabo, qofkii caaytamo, qofkii wax isfuulfuulayo, wax isdul saaran, wax isdubeynaya, ka sheekeynayo, wixii soo niikiyo, laba mar inaan ku laabanaa laga yaaba.
Wacdi hadduu socdo, xadiis socdo ama aayad Qur-aan la akrinayna, 30-ka second ama 60-ka second, halka daqiiqo inaan daawana laga yaabo aan ka burino. Laakiin 10 daqiiq, 3 daqiiq, 1 daqiiq hadduu yahay niikinayso ama ay iscaynayaan, waa iska daawanayna, waa kusoo celcelinayna. Haddana waxaaba yimidba kuwa isdagaalayo, diinta saan ee diintan ka baxay, iscaynayo, qabwac. TikTok awal hor Soomaaliya haddaan nahay dembi waa ku jirnay. Burburka wadanka waxaan ka dhaxalnay diin la-aan iyo dhaqan la-aan. Waxaa la yidhi anoo ooyin rabo, maxaa la horta ha maamahada xataa ii gembisay wallah. Adoo xun xoor ma ku qaniin maqash, adoo xun ee oo ooyin rabo balaaye eh, xoor hadduu kusii qaniin karo hore le usii xumaanay mogta. Annagoo awalba YouTube-kii iyo YouTube maana Facebookii iyo meelihii kale iyo wixii qaqaawanaa gabdhihii WhatsAppka soo diraya, fiidiyoyadii ka cabaadayn oo laga wada ooynayo, la rafaaday oo la dhintay oo la baaba'ay, aad TikTok noogu soo darsatay. Aa soco weynaa orodnaa timid, gabar walba dhaca. War kuwa waxaa arkay oo iska shii jeedaan oo sheekeyna camal, war armaajadaanay tirtire, tii dabaleen dabaday kusoo aadinay, tii naasle naaslay kusoo aadinay. Awal waxaa maqli jiray naag walba meesha u qurxantay qaawisaa, kii wiil ah qaniis, qaniisiintii saas. TikTok awal lama arki jirin, ilaa qaniis Facebook iyo YouTube ma soo gelayn ee Soomaaliya waa ka buuxeen. TikTok ka hora Soomaaliya sidaas qaniis u joogaa ma lehe. Koox xunoo af weyn oo wax ka fool xun aan jirin oo qaniis noqdo naag iska dhigan waa arkay. Qof walba horta diinta ka baxo ama qaniis noqdo waa dad fool xun, wallah waa arkay. Dadka shidan oo qurxan oo Soomaalida ugu nuunuurayo, maasha Allah alxamdulilah, meelaas ma aadaanba. Qaniis dhan wax fool xun. Commentiga badan loo soo qoro, waxaan ku jeclaa commentiga loo soo qoro fool xumadaas daa diinta kala baxday ama qaniis ku noqotay aday ku taala lagu leeyahay. Awalba xabad nooma hayn, kuwa diin isku haysta waa arkay gabdho war yaa Ilaahay yaqaan. Hindi maraa waa laga xiri lahay soo ma? TikTok Soomaali weyn ha laga qabto.
Kuwan haddii ay arkaanna aanan eegaynin, wakti saaraynin ee ka fogaanaya. Xabiibka muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Aan ku gabagabaynaya. Wuxuu yidhi raggii intuu la hadlayay dumarkii: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Ma idin sheegaa dembi Ilaahay laga galo kuwa waaweyn? Haabaa la yidhi.
Haye, dambiyada waa kala waaweyn yihiin, noo sheeg sheekha, dambiyada waaweyn haye.
Waxa waayuu yidhi alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn, Ilaahoo loo shariig yeela, waalidku caasi lagu noqdo. Wuu jiifay, wuu soo fariistay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur." Wuxuu yidhi wararka beenta ah ee la abuurayo.
Horta niman yahow, waxyaaba waxaa jirto dadkan TikTok, laakiin taas qof waalidka xishoon way, saaxiib mu ka xishoonaya. Dadkan TikTok xataa haddaysan waalid lahayn oo waalidkooda ay kasoo go-een oo ciddooda kasoo go-een, soo asxaab ma laha. Maanta ani real friends maxaa u aqaana? Saaxiibka runta, saaxiibka dhabta maxaa u aqaana? Qofka ma ahan keliya markaa wanaag sameeyo ku taageero, markaa qaldan tahay oo qalad ku jirto, waryaa waa qaldan tahay Maxamed, waxaas jooji kii ku dhaha, saaxiibka dhabta kaas waay. Gabdhahan wada niikinayo oo dabada in oomo loogu shubay ama aashita loogu shubay oo kale aa u malaysid kuwa wanaagsan maan kuwa xuxun. War asxaab soo ma laha. Gabar kaloo saaxiibteedoo dhahdo walaali waxaan kuuma wanaagsano oo waxaan haddaa dhimato waa ku jiraya, oo nin kugu guursanaya ma jirto, oo nin adoo qaawan ku rabo ma jirto, nin naag social media ka niikasa rabo ma jirtee, hal gabar oo dhahda saaxiibteeda ma jirto miya? Mise marka wax wanaagsan la keeno ama marka horumar la gaaro ama marka qof magac yeesho unbuu saaxiib yeeshaa? Saaxiibkaas uma aqaan ani. Saaxiibku dhabta waxaan u aqaanaa qofka markaan qalad ku jiro, maanta hees haddaan dhegeysanaya hataa, war Maxamed waxaan dembiga kaaga socda iska dembi dhah, kaas saaxiib. Saaxiib markaan qof cayna ama waxa u sheeg waryaa waa qaldan tahay Maxamedow, qofkaas adaa ka qaldan raaligarey haddii uu dhah, saaxiibka dhabta kaasa u aqaanaa. Wixii wanaagsan in isu sheeg, wixii xunna la iska reebo. Laakiin saaxiib wuxuu sheegaa gabar hooyadeeda iyo aabaheeda iyo walaalaheeda iyo ka xishoon weysay waxa aragtay samaynayso iyo aw qaniis laga roone wala guur shambuuri sharmuuti iyo guur qaniisay noqotay TikTok. Ilahay khaatamada hanoo sugo, Ilaahay hanoo toosiyo. Qisadaa marka waa ku cibro qaadasho, waxay wax walba u tahay dadkaas shilka ku dhintay, dadkaas waxaas ku geeriyooday oo gabadhaas ay ku jirto, hooyadeedana saasay ka sheegayso, gabadhan sidaasay ka sheegayso. Dhalinyaray ahaayeen, inay iska sii noolaadaan oo adduunku sii joogaan Ilaah agtiisa waxba kama ahayn, laakiin waxay ahayd cimro qaadasho fasaadka TikToka uu keenay.
Ilaahay wallaahi maalin walba waxaan samayno, qaladaadkaan galno, dembigaan galno, caayda, aflagaadada, diinta uniikiska, hadduu Ilaahay qalad walboo galno uu noo qaban lahaa, adduunka hal qof oo joogto lama arkeen. Wallah naxariistiisaan ku wada joognaa. Maanta adi qof walaalka ama qof saaxiibka ah qalad yar hadduu kaa galo, ama mobilkaaga $10 hadduu ka tuurta xataa iska dhaaf, ama adigu ku caayo oo u xanaaqiyo, waa inaad ka aarsatid oo asna aad karbaashtid oo u yeeshid. Haddii qofku soo caayo waa inaad u jawaabtaa jecesha. Bal Allina abuurto maalin walba aan qaladka galayno ka war hadduu noo qaban lahaa, qof walba qaladku gala isla markastii lagu qaban lahayn, hal qof adduunku ma harin wallahi. Marka ilaa insha Allahu qaaliladan waxaan rajaynaynaa ayada iyo inta fan ka baxday inay kusoo laabanin, annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. TikTok appkaas aniga mar horan helbaa u laab, wallahi waa arkay. Waxaa la yidhi indho waayeel kor waayeel wada indho maqash. Markaan arkayay 2019-kii ahayd in meesha fasaad ka soo socdo, wax talent ama wax barnaamij waxa u baahan tahay male, waa soo qabanaya, waa isku aadinaya, dhananano horay, no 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 no, gadaal, nig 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 nig, dhinac, nig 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 nig, waa ginle iskaabul oo dhan, like, follow, yala 200 aa gaaray, caana saas ku tahay. Marka insha Allah intaas ayaan kusoo gebgabeynaya muuqaalka. Codka unbaa idiin soo daynaya Sheekh Kenyaawi. Muuqaalkii oo dhammaystiran waxaa kasoo qaadan kartiin, waxaa kasoo daawan kartiin Guuxa Wararka. Aniga intaasaan kusoo gebgabeynaya. Bye bye. Saaka jilmada anoo samaysanin, anoo kafeeg samaysana soo galay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Xaajiyadda samayn jirtay waa kala hadlay saaka. Min subax bay baxday, min subax. Iska dulqaata. Kafee yar wax yaraan iska samaysta, halkaas bakeeri iga badan. Intaa wax duubay la nacba, inta kale dhan ma kala jecel. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Saaka war baan idin hayaa. War, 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 war baa la hayaa saaka. War le maan wadaynaya, war le maan wadaynaa, war le maan wadayn, war, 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 war. Ma daadiyey videoan daadiyey, sorry, iska raalli ahaada. Kafeega yaraan ku shubayaa, markaasaan u soo jeesanaynaa meesha. Dulqaad, samir iyo dulqaad noo muujiya. Saaka anoo sameynaya inaan soo galay naqatay. Raalli ahaa reerka dhaqo, raalli ahaa reerkaa dhaqamo. Meesha xoolo malihide, xamaaliga baro. Shalaa dhalatay wala shubi jiray, ama wiilkeed shalaa dhalatay wala shubi jiray. Ku dhufo. Waa ujeedin jilmadda wax yaraa dhiman, bakeerigiina waa kaas. War le ma wadayna, war le miya wadnaa.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.